Identified, and then motion by Councilmember Jensen. All those in favor signify by saying aye. Aye.
Aye.
Any opposed?
Golaha deegaanka magaalada San Antonio oo ka koobnaa shan xubnood ayaa dood dheer ka yeeshay ogolaanshaha iyo qorshaha mustaqbal ee dhismaha weyn ee hay-adda Tibyaan Community Center ka gadatay magaaladaas bishii afraad. Doodan waxaa hogaaminayay duqa magaalada San Antonio, gabadha lagu magacaabo Windis, iyada oo xubnaha golaha si qoto dheer uga doodeen aragtida bulshada deegaanka oo si xoog leh u taageerta mashruucan, iyagoo soo bandhigay saameynta iyo faa'iidada ay xaruntan cusub soo kordhin doonto.
Tibian Center plays a vital role in fostering community, faith, and understanding among its members and neighbors.
Looyarka u doodaya Tibyaan oo garab socday Jaylaali Xuseen oo ah guddoomiyaha hay-adda CAIR u dooda muslimiinta ayaa soo bandhigay dood sharciga oo adag, iyagoo caddeeyey in mashruucan uu waafaqsan yahay dhammaan shuruucda gobolka Minnesota iyo weliba degmadaba.
I know how hard it is from this community to serve and to give as much of their money.
Golaha deegaanka oo ka koobnaa shan xubnood ayaa cod aqlabiyad la geliyey ogolaanshaha, waxayna u codeeyeen in xarunta Tibyaan ay dhisan karto dhismahan weyn ee ku yaala magaalada San Antonio. Faarax Cabdinaasir Faarax Geele iyo Jaylaali Xuseen oo ah guddoomiyaha hay-adda CAIR oo u dooda muslimiinta gobolka Minnesota ayaa si wada jir ah usoo dhoweeyey guusha caawa usoo hoyatay bulshada Soomaaliyeed, iyagoo mid walbana carabka ku adkeeyey muhiimadda ay xaruntan u leedahay bulshada.
Intii dooddu waxay ahayd in ay aan xaq u leenahay bay ogaadeen. Looyarintooda u sharxay in haddii ay noo diidaan dacwad aanu ka badinayno oo imanayso. Sidaa daraaddeed bay si adagnimo oo silcisnimo ah ayay kolba qodobyo aan already markii horeba aan anaguna ogolnahay ayay rabeen mid walba inay dib u furaan oo ay ka hadlaan oo ay ka naaqoshaan. Taasna waxay ka mid ahayd haddaa hadalladii ugu dambeysay hadlayeen si dad aan rabin haddana ku khasban in ayna ogolaadaan. Taasna waxay muujinaysaa runtii inaan u baahannahay inaan u dagaalamo xuquuqdeena sidii insha Allah taa u heli lahayn.
Hore Ilaahay subxaana wa tacaala baan u mahad celinaynaa caawa suuka ay keenay meeshaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadkii caawa yimid meetingkan city councilka. Ayagana waxaan leeyahay jazaakumullah khayran. Run ahaantii arrinta Tibyaan buildingkan wuxuu la wareegay bishii Abril sanadkan. Kabacdina waxaa jiray process citygu ay nagu xirto inay maaragtay si naloo siiyo permitkii. Marka applicationkii markaan dirnay, staffka muxuu ahaa citygu way approveen, planning commissionkiina way approveen, laakiin waxaa ka hor yimid oo damcay inuu denial gareeyo city councilka. Alxamdulilah, Ilaahi subxaana wa tacaala baa ku mahadsan iyo communityga iyaguna yimid oo na support gareeyey.
Jamaal Cusmaan, gudoomiyaha degmada lixaad ee Minneapolis. Maanta waxaan imid St. Anthony Village, waxaan u taagnay halkan inaan support gareeyo Tibyaan Community Center.
Go-aankan waxaa si weyn u soo dhoweeyey dadkii soo buuxdhaafiyey xarunta golaha deegaanka, kuwaasoo muujiyey taageerada iyo farxadda ay u qabaan horumarka mashruucan.
Dagaal badan kadib waxaa Ilaahay noo fududay caawa inaan ku guulaysano in la ogolaado in la dhiso oo City of San Antonio ay u codeeyaan, city councilkii iyo mayorkiiba. Marka farxad ba u tahay dadka ee muslimiinta, farxad ba u tahay dadka Soomaalida runtii.
Anigoo ka waalid ahaan caawa anoo ka tirsan waalidka Tibyaan, caawa aad iyo aad baa farxaddeeda loo soo koobi karaynin, maadaama aan ku guulaysanay inaan naloo ogolaado meeshii maaragtay centerkii ilmahaas maaragtay soo saartay, awal horena u soo saartay, haddana aan ka rajo qabno inay soo saarto caruuro badan waddankan gaalada aan joogno. Maadaama aan center helnay, aad iyo aad baan maaragtay u faraxsannahay, anoo matalaya waalidka iyo dhammaan rag iyo dumar waalidka, weliba siiba dumarka maaragtay Tibyaan.
Ugu dambeyntii, macalin Cabdinaasir Faarax Geelle, aasaasaha xarunta Tibyaan Center, ayaa bulshada Soomaaliyeed waxa uu ka codsaday inay mar kale taageeraan xarunta Tibyaan oo ay horey u taageereen.
Bulshada Soomaalida waxaan ka codsanaynaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax badan baad maaragtay dadka caawiseen. Waxaan ku taagannahay waa idinka, muxuu ahaa, supportkiina iyo garab istaaggiina ah. Markii hore oo la gadanayana dadka lacagta baxshay waxay dadka muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, Somali community baa baxshay. Haddana ayagii baan ka rabnaa garab.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.